Adeer, waxaas adiga haddii ka jawaab lagu yidhaahdo ka jawaabi kara. Waxaasi waa wax iska xasrad abuura weeye. Waa kuu sheegay dadka maanta halkaa ka hadlay, ninka ugu horreeyey oo hadlay waa ninka aan kuu sheegaya halkan xildhibaanka ka ah weeye. Waxaa laga rabaa dadka uu xildhibaanka u yahay inuu xildhibaannimadiisa shaqadii ay lahayd u qabtaa laga rabaa. Lagama rabo inuu dad maaragtay inta ururiyo uu yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariyaa dadkii isku diraya oo isku yeelaya. Axmed Cabdi Kaariye dad iskuma diraye, waa ninkii markii Xarardheere la xoreynayay tegey, xoreynteeda ka qayb qaatay, guddoomiyaha hadda ay la qayliyayaan u magacaabay, shaqada qabtay. Xaradheerena inuusan nacbayn qof walba waa og tahay, laakiin waa wax siyaasad laga dhex raadinayo.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaa qadka taleefanka si toos ah ugu jira xildhibaan hore, siyaasi ka soo jeedo deegaanada Galmudug, haatanna ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waa Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko. Haddaba waxaan ka wareysan doonaa arrimaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan arrimaha isqabqabsiga ah ee ka taagan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, oo xiisad ay ka taagan tahay kadib markii halkaasi guddoomiye cusub loo magacaabay, guddoomiyihii horena uu iska diiday inuu xilka wareejiyo. Laakiin waxaa haatan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug gaaray guddoomiyaha cusub ee degmadaasi iyo sidoo kale wasiiro wehlinayo. Haddaba kusoo dhawow mudane Cali Seeko telefishinka SMS. Intaasi kadib waxaad warbixin guud inaga siisaa xaaladda deegaanada Galmudug iyo sidoo kale magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug xaaladeeda.
Bismillah, adeer waa mahadsan tahay, waana dhowahay telefishinka SMS Soomaaliya. Aadaad u mahadsan tihiin fursaddan. Adeerow gacaliye, horta dowladda Galmudug guud ahaan xaaladeedu waa degan tahay, waa ladan tahay. Maalmahan waxaad moodaa inay aad u maaragtay fiican tahay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inay sidaa kasii fiicnaato. Tan Xaradheere haddaan aado, Xaradheere waa saad og tahayba muddo 2 sano ku dhow oo aan u malaynayo inay 4, 3 bilood iyo wax lamidii ka dhiman yihiin ayay xor tahay. Waana meesha keliya ee lagu maaragtay fara adeegay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadka ku fara adeegay, hadday ciidan yihiin iyo hadday dadkii taakuleynaya yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo hadday shacabka reer Xaradheere yihiin intaba, oo runtii la waayey dulduleelo laga galo. Mahaddaas Ilaah bay u sugnaatay, ayagana waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, adeer gacaliye, Xaradheere waad og tahay guddoomiyaha loo magacaabay markii intaan la xoreynba. Markii la xoreeyeyna horow ula socday ciidankii xoreynta. Xilka ayaa loo dhiibay isagoo iska shacab oo shacab ah. Haddii xilkii loo dhiibayna intaas hadda uu Xaradheere xorta ahaa isagaa ka shaqaynayay oo joogay. Cid inuu hadda ku ammaanan yahay mooyeene cay kuma laha, oo hadda cid maaragtay cay u haysa ama ammaan darro u haysa ma jirto. Laakiin xilka dowladeed, adeer, waa meerto. Maalinta nin baa la keenaa, maalinba nin baa laga qaadaa. Xaradheere saad ogtahay Galmudugay ka mid tahay. Hadday Galmudug ka mid tahayna waxaa madaxweyne u ahaa Galmudug oo hadda xukuma oo ninka ugu sarreeyey ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaradheerana maamulkeedu asagoo hoos yimaadaa wasaaradda arrimaha gudaha, maaragtay ninkaa xilka ka qaaday. Ninkan cusub ee saaka tegey ee xalay ka baxay halkaana iyadaa geystay. Haddana si nabada oo hagaagsan oo fiican bay ku joogaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in xilkana lagu soo wareejin doono, howshiisana si hufan u gudan doono. Isaga laftigiisuna xil loo dhiibow hayaaye markii la doono laga qaadi doono insha Allah.
Waayahay mudane, waxaa jirta in qalalaaso ama isfaham waa uu ka dhashay xilka qaadista ee guddoomiyihii hore ee degmada Xaradheere, oo aan ognahay in arrimahaasi ay ka taagnaayeen degmada Xaradheere. Haddaba arrintaas tee ku dambeysay?
Qadar, arrintaa waa iska dhammaatay, already waa iska dhammaatay. Maalin hore waxaad og tahay in la diray ciidan xagga joogay, baabuur loo diray, baabuurtiina ay tagtay Xaradheere.
Ciidankii iyo baabuurtii iyo wixii dadkii meesha joogay shacabka ahaayna ay is ogol yihiin, laisna ogolaysiiyey. Sidaas ayaan hayaa. Waxaan kaloo hayaa in guddoomiyihii hadda xilka laga qaaday uu degmadii isaga soo baxay oo isagoon xilkii wareejin uu hadda Xamar joogo. Marka arrimuhu hadda aad bay u fiican yihiin, wax dhibihina ma jiraan. Dowladda Galmudugna dee Xaradheere iyadaa xukunta, waxay ka mid tahay Xaradheere degmooyinka Galmudug iyo maaragta meelaha Galmudug ama ay xoraysay ama ay maaragtay xukunto. Runtana markii laga hadlo, Galmudug Xaradheere uma baahna meel la kala googooyo oo dad la kala qobqobay, waxay u baahan tahay dad la isku haayo. Dadka reer Xaradheere waa reer Xaradheere, dadkuna reer Xaradheere u yaqaanaan, ayaguna reer Xaradheere isu yaqaanaan. Dad iska warxuma tashiila oo meelo dulduleela ka raadinaya waan arkayay, wayna jiraan, laakiin waxay ku fiicnaan lahayd mas-uuliyaddooda inay qaataan oo ay ka shaqeeyaan dadka ay maaragtay ka soo jeedaan ee oday, maadaama ay rag odayaala yihiin, horena xilal u soo qabtay, qaarna ay haddaba xilal u haayaan Galmudugo, laga rabay inay halkan inta yimaadaan oo Dhuusamareeb yimaadaan, madaxweynaha Galmudug la dhiilgareeyaan, Xaradheere wax ka tagaan maadaama ay xil u hayaan. Laakiin in inta Xamar la tago problem iyo tashuush lagu soo abuuro, maaragtay wiilashaas dhallinyarada ah oo reer Xaradheere ay ku faanayaan layska hor keeno, laga shaqeeyaa, aad bay ceeb u tahay, aad bay ceeb u tahay. Waxa layska yeelayana maaha. Xaradheerana mas-uuliyiintii ka soo jeedana way tageen, hadday wasiirar yihiin iyo hadday xildhibaana yihiin. Kuwo kalena oon teginna raalli bay ka yihiin sida wax u socdaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay mudane, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaa sheegtayba Xarardheere waxa ay xur tahay muddo hadda ku dhow 2 sano. Waxaa ka jiray maamul oo intaa ay xurta ahayd ka shaqaynayay. Ma isleedahay ama ma ku habbooneed in xilligan xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyihii hore oo guddoomiye cusub la magacaabo, degmaduna ay qalalaaso hor le gasho, maadaama dhinacyo badan ay diidan yihiin xilka qaadistii guddoomiyihii hore, ayna u arkaan arrimo siyaasadeed oo markaa ku lug leh doorashooyinka Galmudug?
Adeer, horta wakti u cayiman oo guddoomiye xil laga qaado iyo wakti u cayiman oo guddoomiye xil loo dhiibaa ma jirto. Guddoomiye haddii xil laga qaadayana dadka qaylyaya lagalama tashado, haddii la geynayana lagalama tashan. Shalay markii guddoomiyaha maanta xilka laga qaaday la geynaya, cid lagala tashaday ma jirto. Iyadoo la geeyey oo la magacaabay unbay arkeen. Isaguna mas-uuliyadda uu Xaradheere ku joogay ee dadka ugu shaqaynayey ee maanta lagu ammaanayo, dowladda Galmuduga fursaddaas ayadaa siisay oo fursaddaa u abuurtay. Mar haddii fursaddii shalay la siiyey maanta lagala laabtay, waxay ahayd oo maaragtay ku habboonayd inuu yidhaahdo: "Xilku waa meerta, waana soo dhoweynayaa walaalkeeyaa lasoo magacaabay, waa xilkana waa ku wareejinayaa." Isaguna creditkiisa uu halkaa ka sii qaato. Maantana vacuum uusan isgelin, maanta vacuum isgeliyey, meel hadda uu ka soo koorsayn doono ani ma garan karo. Marka waxaa weeye dadka kale oo qayliyayaana maalinta isagu hadda hawshaani iska dhammaato, waaba dhammaatay, ayaa isugu dambayn doonto. Waxa weeye nin walba waa danaysan doonaa. Marka adeer, dowladda ka talisa dalka ayaa xukunta guddoomiye haddii la magacaabayo iyo haddii xilka laga qaadayo. Wax doorasho ku saabsanna maaha, wax haddii Ilaahay ku roon yahay dad in lagala tashado u baahanna maaha. Waa wax maamul ah oo loo baahan yahay in maamulkaasi sidii loogu talagalay uu wax u qabto. Haddii isagoo sidii loogu talagalay u qabanaya laga qaadayaa, yaa nin kale la geynaya. Marka qof meel iska fadhiyaya ma jiro, adeer.
Guddoomiyaha cusub ee Xarardheere hadda gaaray, maxaa uu safarkiisa yaa ku wehelinayay? Maxaase maalmaha soo socda oo halkaasi uu ka qaban doonaa horumar oo ka socday degmada, maadaama labadii sane ee ugu dambeysay degmadu ay xur ahayd, loona baahan yahay in laga sameeyo ama la dhaqaajiyo howlaha maamul ee degmada Xarardheere?
Adeer, guddoomiyaha hadda xalay halkan laga diray waxaa raacay wasaaradihii ku shaqada lahaa, sida wasaaradda amniga wasiirkeedii hogaaminayo wafdigoo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha oo maaragtay wasiir dowlihii oo hogaaminayo, wasaaradihii meesha dadka degan ka soo jeeday wasiiradoodii, sida warfaafinta iyo dhalinyaradii isboortiga iyo intii la halmaasha. Waxaa wafdiga ka mid ah xildhibaanadii halkaa ka soo jeeday. Marka waxa weeye Wafdi ballaaran oo awood leh oo xoog leh oo magaalada ma caawa ay camiran tahayba halkaa tegey. Insha Allahu guddoomiyahana waxaan rajaynaynaa dhul nabada oo la xoreeyey oo dadka jooga dad isjecel yihiin buu tegey, inuu isaguna sida loogu talagalay shaqada u qaban doono. Dardaarankaana wuu qabaa. Waxaan rajaynayaa in xaruntii boliiskoo la dhisay, taliskii boliis, maxay ahayd, xabsigii lagu soo wareejin doono, degmadii lagu soo wareejin doono markay wasaaradda arrimaha guduhu xarigga ka jarto kadib. Wixii ka dambeeya guddoomiyaha waxaa looga fadhiyaa inuu horumarkeeda iyo mashaariicdeeda iyo shaqadeeda iyo inuu dadka isku wado inuu la yimaado, isagaa looga fadhiyaa iyo garbihiisa la shaqaynaya. Marka wax dhibiya halkaa kama taagna. Isaga laftigiisana ingaransiyo ma haysto inuu meesha iska joogaye, xilligii madaxweynaha Galmudug ugu talagalo in laga qaada xilka laga qaadi doonaa. Marka dadka waxaan leeyahay Xamar inta tegey buuqa kusoo furaya oo afka ay uga soo hartay, waxaan leeyahay arrimihiina dejiya, maaragtay, caadi iska dhiga. Meeshaa nin walaalaha laga qaaday, nin walaalana waa la geeyey. Wax meesha ku jira oo laga dhex raadiyaa ma jiraan. Waxa weeye weliba qaar waxaa ka mid ah halkan xildhibaana ka ah oo Galmudug xildhibaana ka ah oo la rabay inay xildhibaannimadooda ummadda ugu shaqeeyaan, oo wafdigaa maanta tegaya Xaradheere ka mid noqdaan, oo hadday ay dood ka qabaan ay halkan doodda ka soo jeediyaan. Laakiin Xamar aan fadhiisanayaa, hotel baan inta fadhiistaan aan anoo xil u haayo weliba yaan maaragtay wiilashii iska horkeenayaa. Wax meesha qabtana maaha, cid laga yeelayaana ma jirto, waxna laga weydiin maayo. Dadka kaloo shacabkaana, shacabkaas Xaradheere degan dad laga weydiin maayo iyaga. Waxay Xaradheere dadka jooga waa raalli, waana la weydiiyey, waana og yihiin, wiilkoodana way soo dhoweeyeen. Hadday ree Xaradheere yihiin, ree Xaradheere anuu jufayn maayo, ree Xaradheere wiilkooda loo magacaabay way soo dhoweeyeen. Isaguna waxaanu ka rajaynaynaa sida aanu ballanteennu tahay inuu ugu shaqeeyo dadka sida loogu talagala, adeer.
Waaya, dadka aa sheegtay ee Xamar ku sugan waxa ay ku eedeynayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu markaa kala geynayo ama xiisad cusub ka dhex abuurayo degmada Xaradheere.
Adeer, waxaas adiga haddii ka jawaab lagu yidhaahdo ka jawaabi kara. Waxaasi waa wax iska xasrad abuura weeye. Waa kuu sheegay dadka maanta halkaa ka hadlay, ninka ugu horreeyey oo hadlay waa ninka aan kuu sheegaya halkan xildhibaanka ka ah weeye. Waxaa laga rabaa dadka uu xildhibaanka u yahay inuu xildhibaannimadiisa shaqadii ay lahayd u qabtaa laga rabaa. Lagama rabo inuu dad maaragtay inta ururiyo uu yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariyaa dadkii isku diraya oo isku yeelaya. Axmed Cabdi Kaariye dad iskuma diraye, waa ninkii markii Xaradheere la xoreynayay tegey, xoreynteeda ka qayb qaatay, soo joogay, guddoomiyaha hadda ay la qayliyayaan u magacaabay, shaqadaa qabtay. Xaradheerena inuusan necbayn qof walba waa ogtahay, laakiin waa wax siyaasad laga dhex raadinayo. Nin inta shalay wasiir laga qaaday maanta caraysan oo caro siyaasadeed qaba, warkiisana lama qaadanayo. Midda kale, mas-uuliyiinta kaleoo meesha ka hadlayna waxaa laga raba waxaa weeye inay dadkooda wanaagiisa ka shaqeeyaana laga rabaa. Lagama rabo inay Axmed Cabdi Kaariye u saariyaan waa layska hor imaanayaa iyo kuwaa soo baxa la yidhi iyo kuwaasii gala la yidhi. Waxaasi war annaga aan mas-uuliyaddeeda qaadayno maaha, war aan annagu leenahana maaha. Dadkaas Xaradheere deganna madaxdoodii dadka aaday iyo annaga ah, Axmed Cabdi Kaariyaa ugu sarreeya waxa madaxda u ah, waana ayisan yihiin, waana ogol yihiin, waana laga shaqaynayaa Xaradheere. Qof in laga shaqeeyo looga amar qaadanaya Xaradheerena ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa shaqada waajibaadka aa leedihiin guta, oo waajibaadka aa leedihiin waxa weeye inaad dadkiinana wanaagga u horseedaan, isku wadaan. Haddii Ilaahay kuu roog yahay, ninkii xil laga qaado xilka waa lagaa qaaday, dowladdaa shalay kuu dhiibtay maantana kaa qaada la yidhaahdo. Ninkii xil loo dhiibana dardaaran fiican la siiyo, la yidhahdo dadka isku wad, ka shaqeey horumarkooda, wanaagooda, mashaariicdooda, shaqa abuurkooda, howlahooda, nabadooda ka shaqeey la yidhahdaa loo baahan yahay mooye. Looma baahna in caro siyaasadeed meel inta lala fadhiisto hebelaa saana iyo hebelaa waxay iyo hebelaa saruur isku diraya. Saruur cid isku diraysaa ma jirto. Anaa taa kuu caddaynaya inaan saruur cid isku diraysaa jirin, cid xumaantooda jeceli jirin. Saruur wanaagooda la wada jecel yahay. Saruurna madaxdii Saruur way jirtaa, wayna aaday meesha. Inta ka maqanina inta badan raalli bay ka yihiin waxa meesha ka socda. Waanaan u hambalyaynaynaa guddoomiyihii horena, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha maanta la keenayna hambalyaanu leenahay, ducaanu ugu daraynaa, dardaaran baanu Inuu ummadda halkaa joogta isku hayo, adeer.
Aadaa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa xildhibaan hore Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, siyaasi kasoo jeedo deegaanada Galmudug, isla mar ahaantaana haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu waraysi gaar ah naga siinayay arrimaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo horumarada halkaasi ka socdo, annagoo sidoo kale ka wareysanay arrinta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo uu maanta gaaray guddoomiyaha cusub ee degmadaasi ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.